Nolosha beeralayda Soomaalidu waa mid ku dhisan tacab iyo shaqo adag, taasoo salka ku haysa tacabka beeraha oo aan ahayn qaar isku filnaansho ay ka helaan hadday noqoto xagga dhaqaalaha nololeed iyo kan wax soo saarba. Waxaana yar awoodda wax soo saar ee dhanka dalagga ay beeraan, kaasi oo aan u saamaxaynin marka la eego awoodda dhaqaale dalagga looga baahan yahay dalka. Taasina beddelkeeda waxaa soo gala dalagyo kala duwan oo laga keeno qaar ka mid ah waddamada jaarka iyo qaar aada uga fog Somaliland. Taasina waxa ay dhaxalsiisay saamayn dhaqaale darra oo ku habsata beeralayda Somaliland. Waxaana arrintani door muuqda ku leh shidaalka ay u isticmaalaan waraabka dhanka dalagga kala duwan, isagoo raad muuqda ku reebay ilaha dhaqaale ee wax soo saarkooda nololeed. Caqabadaha shidaalka ay u isticmaalaan mooteerada yaryar ee kala duwan ee biyaha ka soo tuura ceelasha ayaa xilligani u muuqda dhanka Somaliland mid ay soo fahmayaan beeralaydu. Waxaanu booqannay mid ka mid ah beeraha ku yaala magaalada Arabsiyo oo dhanka galbeed hilaadii magaalada Hargeysa kaga beegan 30 kilomitir. Beerahani ayaa xilligani isticmaalayay soolarka iyagoo uga faa'iidaysanaya ilayska cadceedda dhaliya ee qorraxda. Cabdinaasir Macalin Axmed oo ka mid ah howlwadeennada beerta ayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan waxa uu sharaxay habkani cusub iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya ee mooteerada iyo kan soolarka.
Ijiinku ka soo saaray, ijiinka ceelka ka soo saari jira waa kan. Ceelkana ka soo saari jira markii hore. Deetana in soolartii lagu bedelay. Soolartii markaa bilaa shidaal bay ku soo saaraysaa, iibsigeeda iyo imaataheenkaa ay rakibo mooyaan wax kharasha ma qaadanayso. Markaa ijiinkana ka biyo badan.
Imse litir buu cuni jiray bal shidaalka, bal ka waran?
Yoomkii jirkaan amba 20 litir amba meelaha 25 litir, sida wax beerashada dhulku badan yahay.
Waan gartay. Laakiin hadda uma baahnaa ceelkii soolarkaas ku shaqaynaya.
Soolarkaasoo cadceeddaas ku shaqaynaya. Kharashkii markaa kharashkii shidaalkii wixii meesha ka soo baxay wax laga yaabaa inuu qofka shidaalkii wax lagu yeeshoba.
Waa tahay.
Ya wanaagsan tahay harashada markay wanaagsan tahay haddii soolartaa, laakiin dadkaan lahayn in loo keenaa baa wanaagsanayd.
Waxaad bulshada ku baraarujinaysaa fariinta ugu dambeysa?
Bulshada waxaan leeyahay in ay soolartaa qofkii iibsan karayana loo iibiyo, qofkii kalena lagu caawiyo siduu soo qaadan lahaa, amba loola soo taakulayn lahaa, loo soo iibin lahaa, amba dawladdu ay ka caawin lahayd. Dawladdu way soo dejin kartaa oo way keeni kartaa oo qandaraas amba sidan abaaraha loo caawiyo kalaa beeraleydana la caawin karaya. Markaa waxaa la doonayaa in saasoo kale beerahan isha lagu hayo.
Aan kula kaftame, beertan waxaan is odhan karaa beeraha kale way ka duwan tahay, maxaa yeelay akhtar badan baa ka muuqda. Marka waxaas leedahay waa soolartan baa hawsha.
Waa soolartana fudaydinaysa qarashkii meesha ku bixi jiray dhulka waxaa la gelinayaa, markaa rajaa ka muuqato oo way wanaagsantahay.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.